Dagaalka muddada 11-ka cishaha ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa si weyn u saameynaya xilligan Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay la baxday ciidamo Soomaaliya ka joogay, kuwo kalena ay sheegatay inay la baxayso. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Itoobiya, in qiyaastii 500 oo askari oo joogay koonfurta Soomaaliya dib loogu celiyey dalkooda. Sababta iyo qaabka celintooda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Hase ahaatee, mas-uuliyiin u hadlay dowladda Itoobiya waxay sheegeen in sababtu ay tahay inay ka qayb qaataan howlgalka xasilooni kusoo celinta gobolka Tigreega. War ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay weydiiyeen su-aalo la xidhiidha ciidamada ay Soomaaliya kala baxday inuu saameyn karo ama dhibaato weyn uu ku yahay howlgalkooda ka socda Soomaaliya AMISOM. Hase ahaatee, mas-uul u hadlay ciidamada gaarka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada hadda Soomaaliya ka baxay ay qayb ka ahayn howlgalka AMISOM oo ay ahaayeen ciidamo kale oo dheeraada oo Soomaaliya caawinayay, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenkan waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka AMISOM ay gaarayaan 5000 oo askari, hase ahaatee hadda ay la baxayaan qiyaastii 3000 oo askari oo AMISOM ka tirsaneen, kuwaasoo ka qayb qaadan doona, buu yidhi, xasiloonida dalkooda. Ururka Midowda Afrika aad ayay uga walaacsan yahay in colaadda Itoobiya ka jirta ay hadda saameyn karto Soomaaliya, oo ciidamada Itoobiya ay gudaha Soomaaliya kula dagaalamaan Al-Shabaab, taas oo meesha ka bixi karta. Sidoo kale, warar kale oo ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo lagu xiray saraakiil Etoobiyana oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga. Saraakiishan oo ay xireen ciidamada kale ee Itoobiyaanka ah ee Baydhabo ku sugan waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Dowladda Itoobiya waxay aada isha ugu haysaa saraakiisha iyo howlwadanada Tigreega ah ee ka shaqeeya dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana sidoo kale jira warar ay warbaahinta qaar hadal hayaan oo sheegaya in la joojiyey qayb ka mid a duulimaadada diyaaradda Ethiopian Airlines oo duuliyaasha wada ay Tigree u badan yihiin. Sidoo kale, sarkaal sare oo ka tirsanaa xafiiska Ururka Midowda Afrika oo Etoobiyaan ahaa Tigreen ahaa ayay dowladda Itoobiya shaqada ka cerisay. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay sheegaysaa in kooxda Tigreega ay maanta sidoo kale duqeyn ka geysteen gobolka dariska la ah ee Amxaaradu degto. Ilaa laba gantaal ayaa ku dhacay garoomo diyaaradeed oo gobolka Amxaarada ku yaala, kuwaasoo kusii kala yaala magaalooyinka Gondor iyo Bahir Dar la yidhaahdo. Lama soo warin wax khasaare nafeeda oo duqeyntan maanta ka dhashay. Hase ahaatee, garoomadan waa halka ay ka degaan kana duulaan diyaaradaha dagaalka ee qaybta ka ahaa dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa jabhadda Tigreega. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxay codsanaysaa in deg deg baaris loogu sameeyo dad rayida oo lagu laayay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo ciidamada dowladda kuwa TPLF-ta ay kula dagaalamayaan. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inay heleen xog ku saabsan dad rayida oo lagu laayay deegaan la yidhaahdo Maykadra, halkaas oo dad badan oo Tigrey ah toorey lagu dilay. Sidoo kale waxaa jira eed ah in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay bartilmaameysteen dhismooyin dad shacab ay degan yihiin oo gobolka Tigreega ku yaala. Waxaana dad la waraystay oo tegay xuduudda Suudaan ay sheegeen in diyaaraduhu aan si aan kala joogsi lahayn u duqeynayeen xarumaha ciidamada iyo degmooyinka ama meelaha dadka rayidka ay degan yihiin. Dowladda Itoobiya eeddaasi way beenisay, waxaana eedda inteeda badan dusha ka saartay ciidamada jabhadda TPLF-ta ee Tigreega.